Waxaa weydiiyey yarkii dhaawacmi jiray oo reer Puntlandta ahaa oo reer bariga ahaa. Wuxuu yidhi maalin walba heshiisaa soo galaysaa, shalay Qadar heshiisaa la soo gashay, boqolaal heshiisaa galaysaan, wax caddayna ma haysaan baarlamaanka. Markuu cawdu wuxuu yidhi horta ani su'aalahana ay weydiinaysaan saxaafadda ay hortaagan horta kama jawaabayuu dhahay. Kow taa qabsada. Ta labaaduu dhahay markaa dhahaysaan uu yidhi waqti yaraa idiin haray, heshiisyadiina waa idinka bateen, idinkaa baarlamaanka Soomaaliya 5 sano maa noogu dartaan si aan heshiisyada u dhammaystirno, idinka maxaa dabada nooga wadaanuu yidhi. 5 sano oo kale ku daruu dhahay, 5 sano haddaa noogu dartaan Soomaaliya bashbash iyo barwaaqo iyo cagaaraan ka tegaynayo dhah.
Horta Horta wasiirka batroolka xageeba ku jiraa ka soo dhagaysanaya su-aasha inaan sii qaatana waa rabaa.
Marka intaasna waa idinka cod. Waa kuu soo diri karaa, waa kuu soo diri karaa.
Ii soo dirdo maata. Horta dadka kan Soomaalida waxaan la yaabay ilaa Twitterka ilaa TikTok dadku waa iska qaylinaya. Horta markabkan shidaal ma soo saaro. Markabka horta meesha loo diray iyo maraakiibta waardiyeynaysa iyo ciidamada saaran iyo diyaaradaha saaran, horta qofka aaminsan inuu shidaal soo saaro ama shidaal qodo, horta ma ahan awoodiisu shidaal qod iyo shidaal soo saar maaha. Waxa uu qaabilsan yahay sahaminta shidaalka, inuu badda gunkeeda soo sawiro 15,000, 16,000, 20,000 oo kilomitir ma qabtay, inuu badda gunkeeda soo sawiro, inuu meesha shidaalka fadhiya aw inta au tira leegyahay aw qiimeeyo, afka ceelka ugu dhow ee laga daloolin karo. Horta markabkani kaasuu qaabilsan yahay. Qofkii u aaminsan inuu shidaal soo saari waa been. Meesha tan maxaa markabkan loogu diray? Waxaa loogu diray meesha tan iyo xilligii Farmaajo ayaa meeshaan wax lagu arkay, waxbaa lagu qiimeeyey, shidaal badan baa fadhiyaa la yiri, sidaan baa loo keenay arrintan Farmaajo xilligiisii. Waa horta dib wax usoo qiimaysaa. Markabkan marka wuxuu samaynayaa baaritaan qaadanaya ilaa 4 bilood ilaa 8 bilood qiyaastii meelahaas uu qaadanaya. Markuu baaritaankaa sameeyo oo meesha badda gunkeeda soo sawiro oo waxa halkaa yaalla cadadkeeda, tiradeeda iyo waxa uu yaalla aw qeexo, markaasaa waraaqaha kan iyo khubaro u fadhiisanaysaa. Markaa kabacdaa la qiimeynaya shidaalkan ganacsi ma geli karaa, dhaqaalaha gelaya iyo dhaqaalaha laga soo saaraya kee badan. Weyn horta waxaa fahantaan. Markaa kabacdi iyaduna waxay qaadanaysaa intoo kale adugu 2 sano. Markaasaa waxaa la dalbayaa maraakiibtii qodi lahayd oo soo saari lahayd. Waxaa kaloo markaa laga wada hadlaya amniga shidaalkan la soo saari. Marka la soo saarayo dee shidaal burqanaya ma aha, waa in waxaa la sifeeya. Isagana xaggee lagu sifayn doonaa? Ma Soomaaliya warshada la keeni doona lagu sifeeyo? Soomaaliya amni maahana, ma Turki baa lagu sifayn doonaa sida wadamo Carabeed oo kale? Isna xaggee la laadi doonaa? Haddaad u qabtaan meeshtan ceelkii Ceelgowso, anigu aan aqaano wadaanta intuu dhabaqa lagu siiyo biyaha laga soo qaaj ama dhudub iyo galaade, adeeryaal, meeshaan saantan ma ahan. Candhuufadiina dib u liqa. Meeshaan waxa laga soo saaro waa 10 sano ku dhowaad. Wixii ka soo baxan annagu waanu ku farxaynaa, waanu soo dhaweyn, laakiin dadka aaminsanow waxba waxaa kama jiraan. Waa ina horta caqligiina iyo aragtiina horta waa inaad dib u fogadhaan. Meeshtan ceel laga soo saaraya ma jiraan. Meeshtan shidaal maanta la qodayna wallaahi ma jiro, 5 sanana ma soo bixi doono. Taa horta ogaada. Baaritaan baa meeshaan lagu hayaa, tuhun hore iyo raad horaa meeshaan galay oo waxa lagu sheegay wax walba lagu qac, wixii baa lasii xaq intaa horta meesha qofku qaba in meesha ceel la darayo horta ma jiro. Warbixinta FICna waa dhagaysanaya anigu, waa intaas ayaynu ku daran, waan salaamaya insha Allah.
Horta Adiga Cumarow, waxbaa kaa qaldan, aan kuu warramo. Anaa madaxtooyadii soo dhagaysta, anaa reeraha ciddaas ah. Waxaa dhacday horta 200 oo kiiloomitir baan badda horta gudaha u gelaynaa, aan xeebta ka durkayna. Kow, markabkan markuu shidaalka noo soo masawiro oo meesha shidaalka uu ku jiro uu arko oo afka la helo, waxaa imaanaya markabkii meesha qarxin lahaa hadday badan tahay. Markabkaa markii la bilaabo meesha qarxiya, bismillah, maba aadan dhegaysan miya adi? Madaxtooyada warba kama hayside. Markabkii qarxin lahaa baan soo dhigaynaa. Markabkii qarxin lahaa markaan soo dhigna markabi Haa, aan ku warka aan kuu wada sugbal.
Ma la soo dhuraya marka, ma la dhurayaa?
Horta warbixinta siduu nalagu siiyey maanta waa naloo shiray. Sheekh Cali Wajiisaa shir jaraa'id noo qabtay markabka dushiisa. Shirki aan ku jirnay annaga waxaa qaabka marka aan shidaalka ula soo baxayno annaga horta waxaan ka durkaynaa xeebta Soomaaliya 200 oo kiiloomitir aan gudaha gelaynaa. Gudaha markaan gabno, markabkaa markuu waxa noo soo masawiro oo adduunka uu soo arko, kii qarxin lahaana waa noo taagan yahay. Markaan qaraxsanno tubooyinka halkaasaan u ridanaynaa, markabkii dhuuqi lahaana waa noo joogaa. Shidaalka isagoo dhoobo oo cayriina horta qaadaynaa, Turkigaa lagu safeynaa shidaalka. Annaga xataa uma baahnin shaqaalo Soomaali ah, shaqaalaheenna Turkigaan ka keensanaynaa. Shaqaaluhu waa Turki.
Markabku waa Turki, qarxintu waa Turki, shidaalka waxaa lagu sifaynayaa magaalada, ma aragta meesha la dhahaayo Turkigaa lagu sifaynayaa. Shirkadaha marka yaa ku heshiis ah? Shirkad Urduqaan uu leeyahay iyo shirkad ay Jihaan leedahay, gabadhi Xasan oo Jihaan ahayd.
Ma saas u hadlaya mase waa dacayad?
Haa, waa saas.
Macal Wajiis ma saas u hadlay? Wala caqligaas waa ka sugtaa reerka reeradeedka iyo Xamar jooga la yaab.
Jihaan, shirkadda Jihaana ku magacaaban. Dhinaca kalena waxaa iskale Turkiga, madaxweynihiisa iskale Urduqaan. Halkaasaa lagu sifeynaya, halkaasaa lacagta lagu kala qaadanaya. Dhinacan kalena Galmudugna wax yar baa la siinaya. Wax dhulka nooga dhibcaaya iyo waxaan dhulka ku sifaynayna iyo laamiyeeri aan meel ka dhisayna iyo dhul aan usoo degayna mala, annaga badda gudaheedaan ku shaqaysanayna. Marka Cumar waa kaas, ogow.
Wajiis baa saas yidhaahday oo intay hadleen ba saas u hadleen miya mase waa iska dacayad?
Si ku sheekeynaya group oo gabar habaru ah ku jirtaa, saa looga sheekeynaya, Cali Wajiis iyo kulli ay fadhiyaan. Adduunkaasaa laga hadlaya. Waxaa laleeyahay markabka kan qaadaayo, kan dhigaayo, kan waxaynaayo, hawshaasaaba socota. Adigana waxaa leedahay xagee lasoo dhigaya? Annaga maxaa dhulkana keenaya? Dhulka waxaaba nagu sugaayo, kaba ku tukadaana sugaayo, kaba ku tukadaana agtaagana maxaa
Horta horta fakarkaa waxaan ula yaabayn una soo dhaweynayaa caqliga Xamar yaalla ama halkaas lagaga shaqaynay waa dadka aaminsan inuu Xasan doorasho qaban karo, waa dadka aaminsan in one man one vote Xasan uu dadka gaarsiin karo, waa dadka aaminsan Xasan inuu asagu dastuurka asagu au dhistay ama au samaystay au yahay kii Soomaaliya lagu dhici lahaa. Anuu dooda aan la yaabay baan soo dhegaystay ado xataa anuu meesha TikToka dad aqoon badan inta badan ma yimaadaan, laakiin Twitterka oo kale iyo dad waxaa jira meelalka qaarkood aqoon la aada u yimaada. Midda labaad Twitterka waad ku soo noqota hadda Siraad oo kale, Siraad magac kale miyay ku joogta? Aad baa looga qayliyey, gabar aad dooda u taqaana weeye oo hadalka meesha ugu tagta. Marka maasha Allah, horta sidaa waa idin salaamaya anigu, laakiin anigu
Aniga mid kale igu qalday.
Maya, adiga way codka haddaan garanay adiga wey mafata meel dhowr meelo codka ay laga shiday ka doodaysa arkayseeno. War hor doodiina meelo badan baa la geeyay, naagaha beladaa baa la xagee laga keeno habaarka Ilaahay ha naga kaxay. Marka maasha Allah, marka war Suldaan adiguna soo dhawo. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa walaalayaal, shidaal meeshaan ka soo socda iyo shidaal hadda la soo saarayo iyo ceelkii mataqaanaa dhudubo intii saa wadaanta loo daro meeshaan ma taallo. Reality meeshaan waa sawir baa laga qaadaya, meeshaan buu sawirayaa, wixii buu qiimeynayaa, waxaa kan imisuu leegyahay, wax ma ku jiraa, imisaa ma ganacsi ma geli karaa, markaasaa khubaro loo saaraya, markaasaa war waxaa ka 10 sana qaadanaya. Midda labaad kale, wax oo dhan waxaa ka horeeya meeshaan dhaqaalaha la gelinayo oo intaasoo bilyan la gelinayo amnigeeda in marka hore laga shaqeeyo. Marka meeshtan waxaa laga hadlaya iyo waxa meesha yaal aad bay u kala fog tahay. Marka waa in salaamaya dhammaantii, karaama dushiina ahaato.
Waxaa ka horay doorashadii ama lahayninba, maxaa shidaal faagnaa? Marka horta dadku wax aqliga galaya la fiican moogta. Meeshaan ma dhowo, hawshaana ma dhowo, dadkaana 5 sano kale oo rabiid ay rabaan ay dadka ka shaxaadayaan mayne. Meesha wax la dhahayo shidaal iyo kulli ma jirto. Ayagoona waxba qaban ay waxay rabaan 5 sano kale oo dardar inay sameeyaan. Marka ummaddii ay qaldayaan mayne, dalkan ma dhowo, hawshiisana ma dhowo. Nin maamuladii asaga heshiis lahayn oo sidii shalay waa agtay Soomaali heshiis oo dunida la heshiis oo ummadda uga sheekiyey xaalka waddankana sida maanta uu yahay qof walba ay u jeedo. Waa xafladihii dhacay oo kale Hirshabelle iyo oo kale waa aragtino, TikTokyaa la soo kiraystay, heesaa la yiri, maamulkiina waxqabad ma dhex yaalo. Marka waxyaabaha noocaas oo kale iska dhegeysta, fiiriya. Dalkan runu u baahan yahay, dalkan been uma baahno. Annaga Soomaaliyaan nahay, waqtiga la qusli jiray iyo waqtiga gurbaanka la tumi jiray ee beenta ma jiro. Maxaa dalkan u qabatayaa Kuuriya? Hadda fiiri, dowladdan dowladda ka horeysa istaadii Muqdishoay dhistay, tiyaatarkay dhistay, xataa salamadii waddankay dhistay, xaruntii xisbiga dowladda kacaanka Soomaaliya. Tan maxay qabatay horta isweydiiya. Waa iska dhaafay gobolka Banaadir uu dhisi waay, iska dhaaf wuxuu shidaal uu faagay iyo iska dhaaf. Marka riyada qiyaaliga iyo shacabka beenta loo wado ma soconayso. Dalkan wax run
Wax badan bay qabatay, waxay qabatay marka aan kaa dabageeyo adugu madhaa mucaarad baa ku tahay dowladdan. Waxay qabatay, waxay iibsatay ama ay gadatay xeradii warshadii kalluunka ee Bakaaraha agtiisa ku taalay.
Aniga wax la dhacay ii sheegin, fiir, aniga wax la dhacay, aniga wax la dhacay waa ku baryaa, wax la dhacay, wax la dhacay aniga ha iga dhigin.
Maya, waxqabadka dowladda aan kaa dabageey. Walaal, waxqabadka Walaal, waxqabadka dowladda aan kaa dabageeyey.
Fiiri, laakiin waxaa la rabaa
Waxqabad dowladda soo ma rabtid inaan kaa dabageeyo?
Waxay gadatay guryihii Bakaaraha la oran jiray, Bangaarida miyaa la oran jiray. Waxay gadatay isbitaalkii Laasireetir ama TB-da la oran jiray. Waxay aad u qufatay ama ay la wareegtay qabuurihii xeradii Bulusiya miyaa la oran jidka lagu toogan jiray. Waxay dib u canshuurtay lafihii oo dadku baahi ay uga maarmi waayeen ciidamada mushaarkooda in lagu kabo. Waxay qabatay oo ay samaysay
War guryihiyaa laga soo bixi la'aya xataa.
hadda waxqabadka aan kaa dabageeyo.
Fiiri, qofkii dhalashada muwaadinka doontaa waxaa la dhahoyaa tobanka doolar oo lagugu lahaa.
Asxaabta kalaan siinaynaaye bal horta.
May asxaabtaasi, laakiin Cumarow, su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, idinka haddaa reer Puntland tihiin, yaa wakiil Soomaaliya idinkaga dhiga?
Waa ka baxa.
Xataa Saciid Cabdulaahi Deni maanta wax uu reebay ma leh. Wuxuu ka hadlay maamkiiuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay doorashadiiuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay guryihii dadkii shacabka ay deganaayeen, oo wuxuu yidhi dadkii shacabka ee Soomaaliyeed markii dowladdii Soomaaliya kala qaxday oo Soomaali burburtay, meelay istaagaan markay waayeen, guryihii ay nafta kula carareen ay madaxa gashanayeen iyagoo gaajaysan baa inta laga qaato cagafcagaf la mariyey baa dad laga gadaayaa dhah. Idinka looyarka Soomaaliya horta yaa idinka dhigay doorashada u
Ka bedelmaya Xasan iyo markabkiisaa noo qalan, habreeray u kaadi bal.
Haa, markabkiisa dabloo ku soco. May walaahi
Okay.
Dablow, dablow, soo dhawow.
Deni wuu ka hadlay, khudbadiisii ku jirtay.
Waana inii hambalyeynayaa dablow, waa layni fasaxa. Annagana intaan markabkii fiirinayna saambuus afar gees oo markab iyo qaariradaa naloo soo tuura. Idinkana waa layni fasaxaa layidhi, soo dhawow yaa suldaankana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamayaa asxaabtayda halkan joogta iyo inta xagga sare saaran intiina dhegaysanaysaba. Arrinta laga hadlayay waxay ahayd arrinta shidaalka laga baadhayo dalka Soomaaliya oo ay ka baadhayso dowladda Turkigu. Kolley dee dowladdu ma baadhaysa shirkad ama company buu marka u dambeysa uu hoos tegaya. Runtii marka adduunyada, shirkadaha adduunyada amba kambaniyada adduunyada waxa ugu xeer adag ama ugu sharci adag shirkadaha baadha shidaalka ama soo saara. Marka waa kan laba qola way baadhaa, qolana way soo saartaa. Mushaharka adduunyada qofka geologiga baa ugu lacag badan uguna dhaqaalo badan. Ninkaa wax baadhaayo geologiga meeshuu wax ku baadhaayo, environmentiga, nabadda, xaaladda iyo waxay ku sugantao lagu baadhaya. Marka waddankaas intee buu ku jira insurance oo qofka insurance buu ku jira qaaliya, ma shidaalka ha noqoto ama badde. Marka xaaladda Soomaaliya ama adduunyadu siday u aragta ha noqoto amba kambaniyadu, xilli dalka Soomaaliya shidaal laga soo saaro miyaa la joogaa? Okay, dal shuruucdii ku heshiin la, oon xuduudihiisii, oon dhaqaalihiisii, oon lacag lahayn, oon xuduudihiisii dowlado kale ku jiraan, heer karasi lahayn, siyaasadiisu aanay deganayn, maamul goboleedyadu wada socon, waxa ku midaysan yahay ay yarto aan weli deganayn, siyaasadiisa aanay deganayn, dhaqaalihiisu aanu deganayn, baanki dhexe aan lahayn, dadku qaab qabaa'iloo hubaysan u abaabulan yihiin, kambaniga riskiga u bareeraya ee shidaal ka soo saaree dhuumo dhex marinaya, ama badda ha noqoto ama berriga ha noqotee, horta walaalayaal ma jiro. Dalkan in shuruucdiisa la dejiyo, siyaasadiisa la dejiyo, dib u heshiis siyaasadeed la galo, ama ha la kala go'o ama ha la midoobo, laakiin waa jiraa wax la isku raacsan yahay. Hargeysa iyo Xamar ilaa ay wax isku raacaan wax kasta way adagyihin, waayo waxbaa ka dhexeeya. Garoowe iyo Xamar waxbay isku raacsan yihiin. Weli dalkii laba dowladoodna muu noqon, hal dowladna ma federaalkii muu dhaqan gelin, waanu dhaqan kara waxba stiil waxba adag oo inagu culus.
Oo dablow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waxaa dhow markaan dhameeyey weydiin.
Xasan maya wuxuu nagu yidhi meesha waa la dololayaa sida ceelkii Wardheer iyo Walwaal baa wadaan la darayaa Camuude, bahalka wadaan lama daraya miya?
Aan dhameeyo walaalkay, waxoogaa baad hadlaysay, anigu qoraal baan xataa kugu hadlaysay aanu helo hadalkayga markayga. Okay, haddaba arrin baa jirta. Waxaa jirta waxa la yidhahaa waanu calaamadsanna dowladda ama locationka ama maamul goboleedka waa loo imanayaa, lacag yar oo ayaa la siinayaa magac leh oo ama 10 ama $100,000 ama 100 milyan wax. Deeto waxaa la survey baanu qaadaynaa ba dhulka Soomaaliya meeluu shidaal ku jiro. Markuu surveygaa la sameeyo ee la helo ee la ogaado halkaa uu ku jiro, qariirad baa la gelinayaa maam. Iminka tusaale ahaan inaga 84-kii 25 jeer ayaa dhulka Soomaaliya xataa markii dowladdu jirtay shidaal laga baara. Meel aanu qashar ku jirin ma jirto oo bir weyn ku jiraysa halkan holol halkan meel kasta bir baa ku jirta. Biraha ku jira cad waxayiin Soomaali ma ogi qof kasta inta bir in laga waayey oo la halka waanu ka weyno waa bailer inay ku jirto lama oga. Xaggan xeebtan Saylac saddex birood baa meelo ku jira, xaggan Sool dhowr meelood buu bira ku jiraan, xagga Nugaasha meelaa bira ku jira. Kambaniyo Maraykana iyo Ruusha baadhay inugumanay soo noqon, dhaqaalo badanna uu ka gala. Marka weligan hortayaan bir meel loogu taagin, birtu meel walba way ku jirtaa. Marka aniga waxay ila tahay ninka Xasan waxoogaa lacag u qaatay. Annaga dhinaca yaga beri baan waxoogaa lacag ka qaadanay. Halkaa Ood Weyne waxbaa laga yaro baadhay, bahalo beerka ku socdaana loo keenay inay ugaadhsato ahaayeen iyo wax kala hayn ma garanayno. Puntland beri baa niman wax baadhay, marka dambe biyaa loogu tegay, South African wax ka baadhbaadheen, iyadana waxbaa indhaha lagu dhuftay oo malaa 15 sano ka hor bay ama 16 sano ka hor oo waxbaa diyaarada iska South Africa waxbay ka yimaadeen kuwaasi, iyaguna halkaa waxbay taataabteen. Marka horta ninkani waxoogaa yaru kaashu helaya. Nimankaasina markay sarfeygaa sameeyaan ee ay ogaadaan meeshuu ku jiro, way calaamadsanayaan. Waxyaabaha shirkadaha wana shidaalku isla yaqaano baa la sameynayaa. Halkaasi anay calaamadsantahay, habaarina ka leexo. Dabeete Soomaaliya maalintay dowladi noqota waxaa la odhanayaa dalka amba shirkadda ama Shell ama Mobil ama balaayo ayaa calaamadsatay, cid kale ma faragelin karto. Markaa niman dilaaliina Soomaaliya 100 sano kadib sugaya ama 50 sano kadib oo dhagaxii dhiganaya. Weligii qaxootigii markaa gasheen miyaan dhagax yarna dhigan jirin? Waxa circayr soo mar ku jiraan kayuuga. Marka anaa kugu xiga hebel oo dhagaxaasaa yimaadaan, waan soo seexanaya marka.
Weligay ma marin.
Yaa.
Qaxooti ma marin, macnaha wadankan joogaan weligay ma gelin.
Layn baa la gelayaa adigu dabeeta markaa hor soo kaajiyaa, dhagax baad soo qaadanaysaa, waad deganaysaa, iska tegaysaa. Waxaa la leeyahay dhagax baa inan baa dhagax sii dhigtay, dabeeta dhagaxsaa ilaa maanta halka ku oolaya. Horta nimankana dhagax bay dhigteen meeshii, nimayo waqtigiina igaga lumin. Midda ugu muhiimsan waa in dalka siyaasadiisa Cumar Amjayo la mideeyo oo xeerarkiisa la diyaariyo, sida wax loo qaybsanayo shidaalkii. Dal aan distoorba lahayn, halkee lagu arkay dowlado la heshiiyo oon distoor dhaqaale lahayn, oon bangi lahayn, oo isagu lacagu leeya lahayn, oo waxba maba lihiin, zero baynu nahay. Isaga dalku bangi bale, ma isaga xeer bale, ma isaga distoor bale? Qaabo dadka deegaanku wuxuu wada leeyihiin waxna u kala leeyihiin maba jiraanba oo la isku raacsan yihiin. Marka Cumar Anjeeyo, arrintu waa arrinta nagu waalan.
Aad ka hadlaysa ugu dambeeya qodobkaa inta jeer aan soo bandhigay oo aan ka hadlay oo aflagaadhan la iigu jawaabay inuu nin caqli badan baa tahay. Arrinta aad sheegaysana waa tabtaa u sheegtay, laakiin abti Dablow, xaggayaga xaggaa kama jiraan. Annaga Xasan wuxuu noo sheegay meesha in la doloolinayo sidii ceelkii Walwaal iyo Camuud, kabacdina wadaan loo ridayo. Maba loo baanalay baasha, halkaasaan ka soo dhururayna baasha iyo booyda. Sidaasoo annaga Xasan noo sheegay waxa aad ka hadlaysana.
Cumarow, markay dowladi dowlad la heshiinayso ama dowladi dowlad kale lacag amaahinayso ama kambani waddan shidaal ka soo saarayo ama NGO aad wax ku samaynayso, NGO baa ugu yar, waxaa la eegayaa xeerarkaaga, heerkaaga dhaqaale intuu marayo, inaad shaqadan awoodo dhisto, waxbaa la qiimeeya. Markaa dalka Soomaaliya absolute distoor male, laisku raacsan yahay, ma midaysna. Somaliland still weli Soomaaliya ku jirtaa, kamay goyn, adduunyadana way ogtay. Dhulkii kale maamul goboleeday noqdeen way iskhilaafsan yihiin. Xasan ciidankii male, waxba male, waa zero. Innagunbaa dowladu niyeysanayna. Dal kala faragelin nagula jira. Marka kambeni u bareeraya oo dalkaa kala daadsan faragelinaya ama dowlad u bareeraysa ma jirto ilaa uu dalkani soo kabto u istaago oo xeerarkiisa. Marka distoor wadan goormuu dhaqan galaa? Distoor wadan wuxuu dhaqan galaa marka distoorkaa shacabkiisu u codeeyaan ee la idhaa maanta waxaa loo dareerayaa aftidiis distoorka Soomaaliya, waxaana looga codaynayaa intaasoo degmo iyo intaasoo gobol. Successful wuxuu ku guulaystay distoorkaasi in khayraadka shidaalka Soomaaliya noocaa loo qaybsado, dahabka sidaa loo qaybsado, webiyada beeraha saa loo qaybsado. Markaasuu noqonayaa successful. Inta ka horeysa waxaynu noole qaab reer miyiya oo qaxoontiya oo habqana. Dowlad iyo dal heshiis kula gelayaana wallaahi ma jirto, ha ku daalina. Aniga cilmiga aniga hoosta ka seexay. Xasanna waxoogaa 300 milyan buu qaatay, lacag yaroo la yaqaan oo xaqulqalin baa la dhaha, xaqulqalin wadaad. Markaa Cumarow, ninkaa meel loogu hagaago haddaad inoo hayso inoo gee, aan soo shaxaadno.
Ciideennii buu xoogaa xaqulqalina ka qaatay, wixii kale haynagu daan, laakiin waad inoo geyn kartaa dee Xasan, waad inoo geyn kartaa, waxbaa ka qaadan, way naga musaarsana.
Qabta wariya qosolso, wariye warkan wadaay, wariye soo qabta. Dablow, warka aad sheegaysid Xamar ma yaal inaad yar.
Salaam aad baan idin salaamayaa Cumar iyo asxaabta.
Dablow, sharcigaas aad ka hadlaysid Xamar ma yaallo, dadkan looguma sheekeeyo. Dablow, waxaad ka hadlaysid iyo sharciga aad ka hadlaysid nidaamkaas annaga xaggay wax isma naqaanin. Annaga Xasan baa sharciga maskaxdiisa madax baa sharci noo ah. Madaxweynuhu markuu seexdo wuxuu ku riyoodaa lagu dhaqmaya. Dadkana wuxuu u sheegay ceelka in la daloolinayo haddaad Camuud iyo Warwaal taqaanida goorta aan la soo dhurayo, qof kastana gaarigiisa oo ku shubanayo, oo qof dambe oo shidaal u baahanaya lacag ka bixi jiri ilaa Kismaayo ilaa Xamar inuu qofku shidaalka gaariisa ku shubanayo. Annaga warkaas Xasan noo sheegay. Sharciga kan iyo kabaniyada tan iyo xeerarkan aad ka hadlaysid, sharci muxuu yahay niyo? Xagee sharci ka shaqey? Waxaa goormaa laga tegay dablo? Sharci waxaas Puntland baa nugu waashay niyo. Ma maqlaysaa? Madaxweynaha asaga asaxan, madaxweynaha dalka asagaa madaxweyne u ah. Haddii kuwaan qaylinaya ay imaan waayaanna 60 sano oo dambe waddanka asagaa madaxweyne ka, dadkuna way ku khasban yihiin.
Cumar Somaliland intii ka waran dee beryaha kama wareysana.
Waxaan arkayay, adigu ma aqaan xisbi aad tahay, meelo badan baan soo arkayay. Ninkii Muusaha waxaa la yidhi inuu dagaal ridaa laga baqayaa, marka rajadiisu aad bay u liidataa baan maqlay. Aad aad bay u liidataa baa leegu yidhaahday markaan Boorama soo dhegaystay shacabka, markaan xagga Awdal aan fiiriyey ama Boorama, Somaliland, Hargeysa, marka adu gobollada waxbaa la isku miisaamaa, ma garat?
Ma kala yaacayaan? Haye.
Marka waxay u badan tahay 13-ka Nofembar meeshaas inuu Ilaahay u calfi doono ninkii la oran jiray Ciro. Meelo badan markaan
Kuu saaray Axmed sida keliya oo dadka ka Xamar jooga ama nimanka Habargidir ee uga badbaadaysa Kismaayo waa inuu Axmed Madoobe gacanta ku haya. Haddii Axmed Madoobe gacanta lagu hawaa, nin alla ninkii loo dhiibo kale waa laga farmarooqsanaya. Waa alxaqiiqada meesha taallo, waa laga farmaroojsanaa inta uu nool yahayna ay Soomaaliya sidaan tahayna. Aniga ka xaqiiq ahaan qof kale ha loo dhiibo maba dhihi lahayn, laakiin waxaan dhihi lahaa Axmed ha isjilciyo, sida Deni oo kale ha noqdo, waxa dhulka ha dhigo, dadka ha lala shaqeeyo, dowladnimada ha la daadajiyo, ogaaska maaragtay halkaa ha la saaro. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay. Wasiirka difaaca oo Aadan Barre Ducaale ah inuu ku dul ooyo oo uu dhaho Axmed kaale kursiga iiga deji, waa caqli xumada Villa Soomaaliya taalla. Waa Axmed marka kursiga looga dejiyey yaa loo dhiibaa? Marka ii sheeg, qoladee loo dhiibaa? Yaa loo dhiibaa? Markuu dhahay kaale Axmed kursiga iiga deji, yaa loogu dhiibaa kursiga? Waa waxyaalaha la yaab kale oo mucjisooyinka dhacaya ka mid tahay. Marka aniga halkaasaa idiin soo dhigay guul iyo gobonimo. Puntland waxaan ka codsanaya.
Faisay, su'aal Cumar, daqiiqad inaad aro.
Okay.
Faisay, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma la socotaa ninkii ahaa dadku waxay leeyihiin Mustafa Cagjar wuu tegey Kenya, shirka wuu tegey, si bareefadanu ku tegey, arrintaasuna xoojinayay, mana ay suloobin, waxba ugama uu qabsoomin. Intaa marka laga yimaado, ninkii reer ahaa kililka shanaad ahaa ee waagi dhoweyd Itoobiya loo dhiibi jiray ee magaca dheer lahaa dadku ay wada garanayaan, ayaan maalin dhoweyd wax laga soo saaray Hargeysa, diyaarad laga soo saaray, Xasan Sheikh baa dalbaday. Ninkii wuu baxay, Muqdisho ka degay. Maalinkii Xasan uu ka soo noqday Eritrea iyo halkaa uu soo marayay Jabuuti iyo airportkay ku kulmeen, casuumadda dalka Soomaaliya la geeyey sida la sheegayo, dadku wararku ay sheegayaan. Waxaa la leeyahay arrinta ma taqaannaa Itoobiya culays ma taqaannaa ka duwan oo barnaamijkii hore ahaa. Itoobiya oo isku dhedhegan iyada dhibaatadeedu ay aad u xoog badan tahay iminka, ayaa waxaa la leeyahay jabhadaadii waa inaad hubaysaa, annagaa dhaqaalo badan ku siinayna. Xasan halkaasay bahashu la maraysaa, wararkaa ma haysaanin?
Taas ma raba inaan dhex galo, diyaar uma ihi. Marka
Anigu laba qodob baan kaa dabageynayaa. Horta caawa fiidkii ninkii la oran jiray Axmed Madoobe kaabineedkiisii iyo golihiisii wasiirada iyo amnigu shir kula jiraa. Caawa markii ugu dambeysay shir bay kula jireen. Wixii ka soo bixi doona waxay dhaheen waanu sugaynaa, laakiin guddiga doorashooyinka lagu dhawaaqo, Jubbalandna lagu soo rogo xaalad degdega oo cabsi xagga laga qabo hadduu ku dhawaaqo. Taas sidaasa caawa laygu yiri. Waxaa kaloo maanta la ii sheegay ninkii la oran jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Horta nimanka reer Puntland farsamo balaa bay yaqaanaan. Inta ka hor haddaad la socotaan, waxaa jira ciidamo Wisil miyaa la geeyey Camaariya aaggaa fadhiyey oo dowladda Soomaaliya ay isku soo sawidhay.
Oo ciidamo beeleed markii la oran jiro, ciidamo qaran Al-Shabaab la dagaalayay ayaa waxay ka soo baxeen difaacii, waxayna soo aadeen Jicboor. Isla markiiba Puntland sawirray qaaday. Anugu ma aqaan balaa wax u sawirtay maqoladan waxa u sawira diyaarada miya u sawirmaysa Maraykan bay. Isla markiiba waxaa loo gudbiyay Xalane, waxaa lagu yidhi ciidamadii qaranka waxay ku qolqolayaan meeshii la oran jiray meeshii maxaa Goojacad, meeshii maxaa balaa Jicboor. Waana kuwaas sawiradoodii, kuwii horena waa kuwaan, kuweena waa kuwa isla baabuurtii. Barnaamijkaas waagii waa midii waagii ay ku saarayseen hubkii alasha English. Meeshan gobolka Galguduud dagaalo aad u badan baa ka soconaya. Waraqaha Puntland qadhwaag waxaa ka mid ah dadkaan isleyn dhan hubkiina isku leynayaan, ilaa dagaalo la isku riqdaa ka socota. Marka saaka isla markiiba waxay gudbisaa le warqadii, waxaan la yidhi gobolkaas oo degan 16 sano ka hor miyaad Xasan dagaal hore ka riday ayuu maanta xabad raba inuu ka bilaabo dadka halkaa wada degan. Isla markii ninkan wasiirka intuusan wada hadlin ama warqadaa soo saarin, isla markiiba Xaalanaa la geeyey warqadii. Waxaa lagu yihi Xasanow, ma Mudug maantana Mudug iyo Puntland waxa isku leynaysa ee Galmudug? Horta arrintaas sidaas la igu sheegay oo nimanka hadda raaligelin kiciya saddex wasiir baan hadlina waa lagu, laakiin anu ma aqaan qoraalay soo qoreen mase waa hadal. Arrintaas sidaas aan maqal waa kaa dabageynaya calashaan. Isla markiiba Puntland waxay u gudbtay beesha caalamka, James Swan iyo qolada Xalana fadhida. Isla markii qariiradii, warbixintoodii, wixii oo dhan bay farta ka saareen oo waxaa lagu yidhi fiirsada, Xasan meel kasta inuu dabgeliya buu doonaya. Horta arrintaasaa keentay baan u malaynayaa ninka inuu hadlay, raaligelinta keentay. Qoladan Puntland xagga sharciga ay aada ugu adagta ama dastuurka iyo nidaamka taqaana, waana waxa beesha caalamka ay ku wada socdaan. Laakiin nimanka kan cadiifad iyo ma taqaannaa xiniif iyo cuqdad qabiil bay qabaan. Marka wixii bay isla soo istaagayaan, wixii marka ka fakadaana qoladan Puntland iyadoo isla markiiba sharciyan ay gudbiyaan. Odaga halkaas horta laga haleelaa la yidhi fashilkan ugu weyn kaga dhacay, caawana madaxa aada looga hayaaba maqal. Arrintaa maxaa kala socotaan?
Wiilku adeerku yahay nala jooga, ina Xaaji Baraakaa nala joogo, warbixinta isagaa dhiibaayo. Yaasiinow, soo dhawow, guul iyo gobonimo. Annaga heestii waxaa noo shidan caawa eber miya, eber miya Xasan Sheekh Maxamuud, eber miya Axmed Madoobe, eber miya, eber miya doorashadii qof iyo codka, eber miya, eber miya teendhadii Afisoon.
Horta salaamu calaykum. Faa'iida labada waa dhow labada xaq darro ku heshiisa xaqay ku kulmaan.
Yaasiinow, soo dhawow, soo dhawow, eber miya caawa doorasho.
Dalkan madaxweynaha wixii loogu talagalay horta waa banjiriyey. Qof walbana waa u jeedaa xaaladda dalka siday tahay. Shalay qariirada keliya oo kheyr Allah siiyey madaxweyne Deni uu ka hadlay, qof walba waa dareemayseen. Marka maalin kasta inaan murno ninkan waxa waaye maalin kasta mawduuc uu wataa, mawduuc xaansho oo u dhiibo kii Somaliland oo Etoobiya baddiya qabsanaysa uu dhaho. Maalinba mashruuc dadka lagu marin habaabinayaa socdo. Marka beentii waa soo jarjarmaysaa. Hadda shidaal la baaraya, waxaa laga yidhi shidaalkaa la soo saaraya. Adduunka maafiya haysato oo shidaalkan maamusho. Switzerland OPEC aa laga xukumaa, intaa laga xukumaa, waddankan joogaa laga xukumaa. Nin inuu iska baxo shidaal faagan kara male. Nigeria inta caag shidaal qaado baabuurta dadka kama gadgadeen, waan meesha ugu shidaal badan. Marka ummaddan khayaaliga loo wado iyo kulli adduunka waddan aan dowlad lahayn chapter 7 ku jiro ayaa intuu baxo shidaal soo saaraya. Waddankan micnaha iyo danta laga leeyahay waa ognaa. Waddankan gacanta lagu haystaa, maamuladiisana waa la maamulaa. Hadda naftirkeeda doorashada dhici rabta waa aragtay, group waa isla socdaan, waxaa wadato Carab iyo waxaa wadato iyo reer galbeedaa wataan. Groupna waxa waaye Xasan iyo gruubkiisu waaye, groupna waa Qadar. Marka ayadaa barnaamij cusub imaanaya, rikoorkaana wixii kugu qorma ceebtiisa rikoorkaa ku kashifata. Anigu ma hadlayno, rikoorka waxa kugu qorma maalintaasi ceebtaada iyo Xasan wuxuu soo saxiixay iyo wuxuu ku dheelay dhan maalintaasaan arkaynaa. Wax badan uu ku dheelay, laakiin dadaa waxay u malaya inuu wanaag u qabtay. Maalintaasuu nin walba indhaha saaraya oo arrintiisa wax yaraana ka dhiman. Tanna waa tii asaga uu shalay bilaabay oo markuu mucaaradka ahaa waxyaabihii uu sameeyey wixii dhanna inuu qalday waxaa ku fahmay Eritrea uu shalay caynaya, wuu ag fadhiistay. Qabiil ma jiro uu yidhi. Haddana wuxuu yidhi, shalay wuxuu yidhi qabiil waa jiraa, maantana qabiil ma jiro uu yidhi. Hadalladiisa halka kale oo